Maxadka Alshayma ee magaalada Ceerigaabo ayaa soo gebagabeeyey tartan aqooneed maalmihii ugu dambeeyey ay macallimiinta iyo maamulka maxadkaasi ku dhiirigelinayeen ardayda dhigata maxadkaasi, waxaana tartankan oo labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday Hotel Martisoor loo soo diyaariyey qaab casriya oo ardayda su'aalaha ay uga jawaabayeen.
جواز مجاني هو الشيخ: ألف الترمذي، باء البخاري، جيم مسلم، دال النسائي.
Yahay Ramla Cabdiraxmaan Jaamac oo ka socda Duyuurul Cilmi. Ee haddaan su-aasha jawaabta isku dayo, waa ba'da oo xaqan kulla mawaadin.
Haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa alifka oo ah mubaax.
Duyuurul Cilmi, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waa ba'da oo muqarar.
Qofka ugu horeeya.
Su-aasha haddaan isku dayo waa jiim.
مبروك.
In ay sidan quruxda badan inoogu soo diyaariyaan tartan aqooneedkan qiimaha leh ee galabta inoo soo gebagaboobay, oo aan leeyahay Ilaahay haydanka abaalmariyo if iyo aakhiraba. Mar kalena waxaan u hambalyeynayaa ardayda tartanka ka soo qayb gashay ee muddada dheer soo waday, maantana ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee tartanka. Tartankan oo runtii ahaa tartan aad u qiimo badan oo aniga farxad gaar ay ahaa inaan ka soo qayb galo tartan noocan ah.
Gebagabadii tartankaasi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey muhiimadda u daaranaa iyo ujeedka laga lahaa qaar ka mid a macallimiinta maxadka Alshayma.
Tartamadani waxay ahaayeen tartamo aad u cajiiba. Waxaa la soo xulay tartan wuxuu ka soo bilowday galaasyada. Galaasyada waxa loo qaybiyey qaybo qaybo ama xalqaad, guruubyo. Guruubyadaasaa soo tartamay. Guruubyada goortay tartamay, waxay isu soo baxay galaasyadii kale guruubyadoodii, iyagii baa soo tartamay. Shalay ilaa iminka waxaan u taagannahay in la kala saaro ardaydii. Shalay tole waxaa tartamay laba galaas oo ibtidaaiya iyo icdaadiya iyo laba galaas oo galaasyada sare, guruubyada ka saddex galaas oo galaasyada sare ka soo baxay. Waxaa tartamay shan guruub. Waxaa soo baxay laba galaas oo noqday dadkii ardaydii ugu wanaagsanayd. Dhammaantood waxay muujiyeen akhlaaq, dadaal bay muujiyeen.
Maanta waxaynu u joognaa in marka aynu soo xidhno tartankii waxaa weeyaan isbuuca inoo soo socday ee waxaa weeye macadka Shayma loo qabtay. Horta waxaa weeye tartanka macadka Shayma sanadkiisii afraad ayuu waxaa weeye markaa marayaa, oo 3 sano hore ayaa markaa loo soo qabtay tartan markaa caalami ah oo markaa waxaa weeye ka duwan oo casri ah tartamada kale waxaa weeye lagu qabto magaalada Ceerigaabo. Waxaa weeyaan markaa tartankaasna waxaa loo qabtay ardayda macadka Shayma, hadday noqoto ardayda waxaa weeyaan gelinka hore, waxaa weeye kuwa duhurleyda ayaa waxaa weeye tartankaas loo qabtay. Cilmiga sharciga waxaa weeye lagu dhiirigelinayo ayaa ka mid ah ahdaafta iyo ujeedooyinka tartanka aynu u qabanno. Sidoo kale waxaa ka mid ah ahdaafta iyo ujeedooyinka tartanka aynu u qabanno waa isbarasho ardayda dhexdooda ah iyo markaa isdhexgal. Waxaa weeye dugsiga sare fasalkiisa koowaad oo ku guulaystay waxaa weeye tartanka, iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxyaabahan aadka ugu khashuucay waxaa ka mid ah sidaad isku xidhan tihiin, adaabtiinna iyo isjeceelka aad isjeceshihiin. Waxaa la doonayaa mar kasta, maadaama aad tihiin hooyooyinkii beritoole, qaarkiinna hadda hooyo yihiinba, inaad naftiinna kusii tababartaan ugu horreyn inaad diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala barataan.
Maxadka Shayma anigu in badan baan iminka maqlayey ilaa aan berigii dambe aan soo arkay. Marka waxaan idinku rajaynayaa idinka laftarkiinu inaad dadka kalena, idinka keligii nimcada ha isku koobina ee dadka kalena soo kaxeeya, maxadka keena, dadka jaarka iyo agagaarka idinku dhow, insha Allah.
Runtii waxa suntateen waxyaabo badan oo sumad badan aanan halka kusoo koobi karayn baa hesheen, oo maanta aanay dad inaga mida haysan, oo maanta waxa weeyaan runtii aa haysataan naasiri sunnati wa qaanici lbidac Sheekh Maxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafide, wakhtina soo geliyey sheekha. Insha Allahu tacaala reer Ceergaaba waxaan odhan karaa abaalkiisa ma gudi karaan, oo in badan ayuu waxa weeyaan.
Ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan, wejiyada nuuraya oo faraxsan ee aadka iyo aadka u iftiimaya inaan farxadda la qaybsadaa waxay ii tahay farxad iyo wanaag. Waana idin hambalyaynayaa dhammaantiin ardayda machadka Shayma. Waxaan si gaar ahaana ugu hambalyaynayaa ardayda guulaysatay ee guushii raacdayna. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Qaar ka mid a ardaydii tartankaasi lagaga guulaystay ayaa geestooda hambaliyeeyey ardaydii ku guulaysatay tartankaasi.
Runtii de waxaan ahay ardaydii shalay halka kan halka lagu reebay baan ahay, waana ku faraxsanahay. Dee waxa la garba gartu laba nin kama wada qosliso. Waan rajaynaya ama aniga ayaa guulaysan lahaa ama idinka ayaa kooxdiga badis idinka ayaa guulaysan lahaa. Tartankana muhiimadda laga leeyahay saddex qodob ayuu tartanku uu xambaarsanaa. Qodobka koowaad waxa weeye si yacni ardaydu ay u firfircooni.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo u mahad celiyey macallimiinta maxadka Alshayma maamulaha maxadkaasi Sheekh Maxamed Shoodhe.
Inaan u mahad celiyo dhammaan macallimiinta macadka oo ah macallimiin runtii aad iyo aad u sharaf badan oo aanu ku soo koobi karin waxa weeye mahad celintooda halka kan. Macallimiin aad u wanaagsan. Haddii dad wanaagsan dad Ilaahay u sakhiro, iyaguna waa dad wanaagsan. Marka ama idinkaa dad wanaagsanoo tolo, maasha Allah, idinka laftiinu inaad wanaagsan tihiin baa laga yaabaa, waayo dadka wanaagsan oo laydiin sakhiray baan arkaa. Taasi waa taas. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardaydii soo tartantay, kuwii guulaystay iyo kuwii ku xigayba, dhammaantood waxa weeye waa mahadsan yihiin. Insha Allahu tacala halkaasaynu ka sii wadi doonaa xilli kasta. Marka maasha Allah baynu odhanaynaa, waa u ducaynaynaa ardaydii guulaysatayna insha Allahu tacaala iyagana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga u sii siyaadiyo. Maqsadka laga leeyahayna waa laynoo sheegay, waynu kor baynu usii wadaynaa. Xataa macaahid kale oo diyaari hadday jiraan, innaguna diyaar baynu nahay, soo maa?